وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Cashirkeennu wuxuu nooga bilaabanayaa in sha Allahu tacaala aayadda 109aad Suuratulmaa'ida ka mida. Cashirkeenna wuxuu noogu egyahay markaa suuradda aakhirkeeda baan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Maqradii laakiin ma aha, oo maqradu dee waa markii Suuratul Ancaam loo sii gudbo walahumaa sakana wey, laakiin adu waa Suuratulmaa'idaan dhamaynayna insha Allahu tacaala inta ka dhiman. Kaa kalena cashir kalean ka dhigayna haddii Alla idmo, iyo oon maqrada xoogaa dhaafinayna haddii Alla idmo cashirkeenna dambe. Yowma yajmacu Allahu rusula fayaquulu maada ujibtum? Qaluu laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub. Udkur, xus, yowma maalin yajmacu Allahu, Ilaahay uu kulminayo, alrusula, rususha uu kulminayo, fayaquulu, uu odhanayo Allah subxaanahu wa tacaala: maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? Qaaluu, marka ay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa cilma, ogaal, lanaa, annaga nooma sugnaanin, innaka adigu, anta adigu, callaamulguyuubi, shayga maqan allihii ogaal badan baata. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad xustaa maalinta uu rususha Ilaahay soo kulminayo. Khitaabkii iyo cidda lala hadlayana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid kastoo ka suurta gasho in lala hadlo. Marka maalinta cadiimkahee weyna yowma alqiyaama ah iyo shidooyinka ku dhex sugan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo kulminayaa rususha ayuu soo kulminayaa dhammaantood, laga bilaabo Nabi Nuux ilaa Nabi Maxamed laga soo gaadho, calayhi wa calayhim asalaatu wassalaam. Marka Allah subxaanahu wa tacaala markuu weydiinaya wuxuu odhanayaa: fayaquulu maada ujibtum. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu soo kulmiyo wuxuu odhanayaa: rusulay, maxaa laydinku jawaabay? Markaa risaaladii aada geesheen oo aada gudbiseen, maxaa laydinku jawaabay? Su-aashaasaa la weydiinaya. Marka su-aashaasi waxaa kaleetoo la weydiinayaa qolada loo diray rusushaas. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin, Suuratu lqasas. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qolada loo dirayna waan weydiin doonaa, mursaliintana waan weydiin doonaa. Su-aasha marka rususha la weydiinayo iyo dadkii loo diray la weydiinayaay waxay u tahay tawbiikh iyo canaan, waxay u tahay qoladii xaggooda wax loo diray. Oo su-aashaan rususha la weydiinayo canaan waxay u tahay qoladii rusushaa loo diray. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: maadaa ujibtum, rusulay, maxaa laydinku jawaabay? Markaa diinta aad gaarsiiseen maxaa laydinku jawaabay? Qaaluu, waxay yidhahdeen rusushii: laa cilma, ogaal, lana, annaga nooma sugnaanin. Allah subxaanahu allow annagu war kama hayna weye, ogaal nooma sugnaanin. Innaka adigu, anta adigu, callaamulguyuubi, shayaalka maqan allihii ogaalka badnaabaata. Oo rusushu markaa hadalkan maxay u yidhaahdeen? Marka maxaa laydin jawaabay markii la weydiiyey, maxay u yidhaahdeen? Wax cilmiyo ogaalba uma lihin. Waxaa suurtagala hadalkaa waxay u yidhaahdeen ta'aduban maca Allaahi tacaala, Ilaahay bay ka edebsanayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin Allah subxaanahu wa tacaala su-aashaan uu weydiinayo inuusan u weydiinaynin shay ka maqnaa inay u sheegaan oo ma weydiinayo, maxaa yeelay isagaaba ka ogaal badanba. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa: Ilaahayow, annagu ma ogine, cilmiga iyo ogaalkanoo dhan adigaa iska leh, waadna naga og tahay wixii naloo jawaabay iyo shay walba adigaa naga og.
Sidaa daraaddeed annagu waxaa weeye annagu waxaan ognahay ma jiro, ogaal oo dhan adigaa kuu sugnaaday. Waxaa kaloo suurtagala inay ula jeedaan wax ogaala nooma sugnaanin markay leeyihiin, markaan annagu dhimannay kabacdi wax naga dambeeyey oo ay sameeyeen ummaddaasi ma ogin inay u wadaana waa laga yaabaa. Oo waxaan sii maraynaa Nabi Ciise markii la weydiiyey hadalka la weydiiyey, yacni su-aal la weydiiyey, wuxuu yidhi: wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Ilaahayow, markaan dhex joogayu goobjoog baaban ahaa, laakiin markaad i oofsatay, Allow dee waxaa weeye adigaa ilaaliya ka ah. Waxaa kaloo suurtagal ah inay ula jeedaan Ilaahay oo wax cilmiya ogaal ooma lihin, waxay inay ula jeedaan baa suurtagal ah. Qoladaa noo jawaabtayu gudaha waxay ku qarsadeen ma ogin, laakiin daahirkoodu wuxuu ahaa inay maaragtay na aqbaleen, laakiin baatinka iyo gudahooda annagu waxba kama ogin inay ula jeedaanna intaba way dhici kartaa. Laakiin mufasiriintu siday u badan yihiin waxaa weeye tii horaan soo marnay oo ahayd Ilaahayow ogaal nooma sugnaanin markay leeyihiin waa edabsi Allah subxaanahu wa tacaala ka edabsanayaan, cilmigana asagay markaa u tiirinayaan. Yowma maalin udkur cus yowma maalin yajmacu Allahu Ilaahay uu kulminayo alrusula rususha uu kulminayo, fayaquulu Alla uu odhanayo: maadaa ujibtum, maxaa laydin jawaabay? Qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii: laa cilma ogaan lana annaga nooma sugnaanin, innaka adigu anta adigu callaamulguyuubi shayaalka maqan midka ogaalka badan baa tahay. Xamza, Imaamu Xamze iyo yacni qaariga Xamza iyo Abubakar can Caasim ayagu waxay akhriyaan bikasri alghayni oo la yidhaahdo innaka anta callaamulghiyuub oo haynka la hoos dhiga marka inta kale laakiin haynkay godayaan marka. Id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam adkur nicmatii calayka wacalaa waalidatik. Id waqti xus qaala Allaahu Ilaahi uu yidhi yaa Ciisa nabi Ciisow ibna Maryama Maryamo wiilkeedii ahaayow udkur nicmatiya nicmadayda calayka dushaadaan kuu nicmeeyey wa calaa waalidatika iyo hooyadaanu nicmeeyey id waqti ayatukaan kuu xoojiyey biruuxi lqudusi dahirnaanta ruuxeedow tukallimu nnaasa dadka ayaad la hadlaysa filmahdi dharabta iyo dhabtaadoo ku jira wa kahlan iyo gadhmadow. Waid waqtina xus callamtuka aan ku baray alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xikmada iyo watawraata towraad iyo walinjiila injiil. Waid waqti xus takhluqu aad suuraynaysay min adiini dhoobada xaggeeda ka hayati tayri shimbirta qaabkeedoo kale biidni ani ogolaanshahayga fatanfuqu aad afuufaysay fiiha yada dhexdeeda fatakuunu markay ahaanaysay tayran shimbir biidni ani ogolaanshahayga. Wa tibriu waxaad bari yeelaysaa alakmaha aad caafimaadinaysa alakmaha midka indhalaanta ku soo dhashay iyo walabrasa midka barasta qaba biidnii aniga ogolaanshahayga. Waid waqti xus tukhriju aad soo saaraysa almowtaa kuwa dhintay biidnii aniga ogolaanshahayga. Waid waqtina xusuuska xus kafaftu aan reebay bani Israa'iil reer bani Israa'iil cankaadii xaggaaga id waqti ji'tahum aadoo la timid bilbayinaati xujooyinka cadcadaan. Faqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay oo minhum ayaga ka mid ah in haadaa midkanu ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooyeen sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisu ay caddahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi id waqti xus yacni udkur xus id waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisaa nabi Ciisow ibna Maryama Maryama wiilkeedii ahaayo udkur waxaad xustaa nicmatii aniga nicmadayda aan kuu nicmeeyeen kuu barwaaqeeyey middaa xus. Nicmooyinku Allah subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyeyna dee waa taaba la tilmaami doono. Wa calaa waalidatika waalidadaadii iyo hooyadaa nicmadaan u nicmeeyeyna ayaduna sidoo kaleeto xus wey. Waa hooyadiis yacni markuu Ilaahay u doortay oo uu nadiifiyey oo uu ammaanay intaba. Suuratu Alcimraan waxaan ku soo marnay waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin.
Yacnii Maryamoy, Alla wuu ku doortay, waa ku nadiifiyey, dumarka caalamkana Alla wuu kaa doortay. Wamaryama bnata Cimraan alatii axsana farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Wa suuratu Taxriim insha Allahu tacaala haddii Alla nagaarsiiyo. Nicmooyinku markaa Nabi Ciise Alla u nicmeeyeyna waxaa ka mid a dee inuu Ilaahay nabi ka dhigay. Ta labaadna waxaa weeye asagoo dhabta hooyadii ku jiroo yar inuu waxaa weeye uu hadlay, inuu maaragtay hooyadiis inay beri tahay markay wax ku tuhmeen maaragtay qoladii markaa joogtay, inuu Ilaahay maaragtay inuu beri yeelay. Waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala suuratu Maryama haddii aan gaarno, halkaasaa lagu sheegay. Udkur xus nicmatii, ani nicmadayda, ancamtu nicmatii, aniga nicmadayda, calayka dushaadaan kuu nicmeeyey, wa calaa waalidatika, hooyadaana aanu nicmeeyo, id waqti ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi lqudusi, dahirnaanta ruuxeeda. Ruuxu lqudus waa Jibriil wey. Nazala bihi ruuxu lamiin, ruuxulamiinka la tilmaamayo waa Jibriil wey. Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu, ruuxaas la sheegayna waa Jibriil wey. Tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla, tukallimu xaalaad la hadlayso, annaasa dadkii aada la hadlayso, fi lmahdi adigoo ku sugan dhabta hooyadii maaragtay ku sugan, wa kahlan iyo adigoo ku sugan macnihii xaaladda gadhmadowda oo 30 ilaa 50 inta udhaxaysa ama 30 ilaa 40 inta udhaxaysa, yacni xaaladda marka aduu ku jira labaduba aada la hadashay. Oo dee Nabi Ciise Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray aabala-aan buu abuuray. Marka meel cidla ah bay kusoo dhashay. Markay kusoo dhashay kabacdi way soo qaadatay wiilka. Kabacdi markay la hadleen oo yidhaahdeen yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuku imraa sawin wamaa kaanat ummuki bagiya, waxay ku yidhaahdeen Maryamoy, yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiyey, maa kaana abuuki imraa sawin, aabbaha ma ahaanin mid xumaan yaqaan, wamaa kaanat ummuki bagiya, hooyadaana maaragtay zaaniyad maynaysan ahayn, yacni ilmahan xageed ka keentay ka wada. Kabacdi faashaarat ilayhi, way u shaartay, waxay tihi kan yar baa idinla hadlay. Markaase waxay yidhaahdeen qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, ilmo dhabtaad ku haysaay see aan oola hadlayna. Marka markiiba asagaa hadlay oo qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wawsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wassalaamu calay yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcatu xaya. Suuratu Maryam insha Allahu tacaala Allah nagaarsiiyo. Halkaasa marka isagaa jawaabo hadlay marka. Waid callamtuka alkitaaba waalxikma, waid waqtina xus callamtuka aan ku baray alkitaaba, kitaabkii aan ku baray. Kitaabka waxaa laga yaabaa in loo jeedo yacni kitaabada iyo qoraalku ama kutub oo dhanba in loola jeedo. Waalxikmata, xikmadiiba aan ku baray. Xikmadana marka waxaa loola jeedaa cilmi iyo fahmi iyo asraaru shariica garashadeeda. Iyo watawraata, towraad aan ku baray. Towraadna waa tii Nabi Muuse lagu soo dejiyey, kitaabkii Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Walinjiila, injiilna aan maaragtay sidoo kalena aan ku baray. Waid waqti takhluqu aada suuraynaysa min adiini dhoobada xaggeeda ka hay-ati tayri, shimbir qaabkiisa oo kale, biidni ani ogolaanshahayga, oo intuu dhoobo soo qaato oo shimbir u ekaysiiyo buu kabacdi uu afuufayaa. Ilaahay idankiisii ogolaanshihiisa bay shimbir ku noqonaya duulaysa marka. Kabacdina dee way dhimanaysaa marka. Waaye waxaa kaleeto oo mucjisada kaleeto oo la yaab kale oo Ilaahay siiye ka mid ah qofka indhalaanta kusoo dhashay, akmah, oo qofka indhalaanta yacni indhuhu asagoo masaxan yihiin soo dhashay buu gacanta sidaa u marina, markaasuu indhaha la soo baxaya. Waa biidnii baa daba taala. Suuratu maxay Alicimraanna waxaan kusoo marnaan filayaa biidni illaah, soo ma ahayn? Ilaahay ogolaanshihiisa. Halkana waxaa way biidni ani ogolaanshahayga.
Qofka barasta qaba, barasta yacni qofka jidhka maaragtay murxa ee jidhku caddaaday weeye, masna saasoo kale uu gacanta saa ugu masaxayaayo, waxaa weeye jidhkiisii madoobaa ay fiicnaaba usoo noqonaya. Waxaa kaleeto dadka dhintay oo kaleeto baa Ilaahay intuu u baryaa markiiba ay ka soo kacayaan, qubuurtooda ka soo kacayaan ayagoo nool nool, kabacdina markaa dee dib bay u dhimanayaan. Marka waa mucjisaadku marka Ilaahay siiyey. Waid waqti takhluqu aada suuraynaysay min atiini dhoobada xaggeeda ka hayati tayri shimarka qaabkiisa oo kale, biidnii ani ogolaanshahayga, fatanfuqu aad afuufaysay waaya, fatanfuqu aad afuufaysay fiiha yada dhexdeeda aad afuufaysay, miyaan khalday? Fatanfuqu aad afuufaysa fiiha yada dhexdeeda, fatakuunu markaa ahaanaysa tayran shimbir biidni ani ogolaanshahayga, shimbir bay noqonaysa. Naafic wuxuu akhriyaa asagu fatakuunu taa'iran biidni, yacni taa'iran midoo duushay markaa noqonaysa oo shimbira. Inta kale laakiin waxay akhriyaan fatakuunu tayran biidni. Wa tubri'u aad caafimaadinaysa alakmaha midka indhalaanta ku soo dhashay iyo walabrasa midka barasta qaba biidni ani ogolaanshahayga. Waidu waqti tukhriju aad soo saaraysa almowta kuwa dhintay biidni ani ogolaanshahayga. Waidu waqtina xus kafafto aan celiyey oo aan kaa reebay cankaadii xagga aan bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil cankaadii xaggaaga aan kaa celiyey xus baa lii marka. Id waqti ji'tum aad oola timid bilbayinaati xujooyinka cadcadaaw, xujooyinka cadcaddaa markaad oola timid oo ay damceen inay ku dilaan, waxaa weeye waan kaa difaaca, waan kaa celiyey. Waan soo marnay wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, waan soo marnay. Nabi Ciise mayna dilin mana ayna salbinin, laakiin cid kalaa loogu ekaysiiyey, kabacdi ciddii kaley dileen. Nabi Ciisena xaggee loo sii qaaday? Marka waxaa loo sii qaaday samadaa loo dallacay, bal rafacahu Allahu ilayh, xaggaa loo sii qaaday. Marka Nabi Ciise ma dhimanin, kabacdi aakhiru zamanku soo degi doonaa, wuxuuna ku xukumi doonaa diinteenna, yuu wax ku xukumi karaa, ku maamuli doonaa. Ninka la yidhaaho Dajaal markuu yimaado carrada kharriba, kabacdi uu imaan doonaa, Dajaalna markaa isagaa dilaya, kabacdina markaasuu markaa dhiman doonaa. Faqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, in haadaa ma ahaanin midkaani oo macnihi maxay tahay uu la yimid, yacni mucjisaadkeeda Nabi Ciise Ilaahay siiyayo, ilaa sixrun sixir mooyeen, sixirkaasoo mubiinun cad, waa sixir cad bay markaa yidhaahdeen. Xamsiya, Kisaa'iya, Khalaf waxay akhrinayaan ilaa saaxirun mubiinun. Marka saaxirun marka haddii la yidhaahdaay, markaa Nabi Ciise markaa ula jeeda markii qirada aan marno. Sixrun haddii la yidhaahdana, yacni mucjisaadkaa uu Ilaahay uu siiyey Nabi Ciise bay ula jeedaan sixirkaas. Inta kale laakiin waxay akhrinayaan in haadaa ilaa sixrun mubiin. Xamsi iyo Kisaa'i iyo Khalafa waxay akhrinayaan in haadaa ilaa saaxirun mubiin. Rususha dhammaanna sidaan baa loo odhan jiray. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Rasuul ooma imaanin cid walba oo yacni Nabiga calayh isalaatu wasalaam ka horraysay, waxayna odhan jireen waa saaxir, waana majnuun, waana waalan yahay. Waa taa Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. Arrintaasi ma arrin ay isu dardaarmeen. Waid waqti xus awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina xawaariyiintii. Xawaariyiintu markaa waanu tilmaami doonaa. Aan u waxyooday an aaminuu rumeeya bi aniga iyo wa birasuulii rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay, washhad maqhraati kac biannanaa annagu muslimuuna inaan nahay kuwo hoggaansan. Id waqti qaala alxawaariyuuna xawaariyiinta ay yidhaahdeen yaa Ciisa, Nabi Ciise oo ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaayow, hal yastadiicu rabbuka Rabbigaa ma awoodaa an yunazila inuu soo dejiyo calaynaa dushaannada maa'idatan xeedho min asamaa'i samada? Qaala markaa uu yidhi ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Alla rumaynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen nuriidu waxaan doonaynaa an naakula inaan cunno minhaa yada xaggeeda inaan ka cunno Watadma'ina quluubunaa, qalbiyaalka annaguna markaa ay xasilaan. Wanaclama, aan ogaano, an qad anhu shaniya qad sadaqtanaa, inaan noo run sheegto. Wanakuuna, aan ahaana, calayhaa dusheeda, min ashaahidiina, kuwa ka maqhraati kaca ka mid noqono. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wabirasuulii. Waid waqti xusa awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiin, xawaariyiinta aan u waxyooday. Xawaariyiintu markaa yay ahaayeen? Xawaariyiintu waxaa weeye waa qoladii gaarka ahayd ee u gargaaraysay Nabi Ciise, Nabi Ciise u gargaaraysay. Qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llah. Marka xawaariyiintu waa qoladii garab istaagtay Nabi Ciise, garab taagnayd way xawaariyiintu. Xawaariyi macni waxaa loo keenay, yani qolo waxay ahaayeen maaragtay asfiyaaw Ciisa, Nabi Ciise kuwa gaarku u ah, yacni dhar cadcad oo maaragtay qurux badan bay ahaayeen waaye. Waid awxaytu ila alxawaariyiina, waid waqtiga awxaytu aan u waxyooday, ila alxawaariyiina, xawaariyiinta aan u waxyooday. Waxyiga marka qoladaasu Ilaahay la hadlay. Waxyigan waxaa dhici karta laba arrimood ba inay tahay. In aayadda Qur-aanka: maa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula. Marka waxyigaani ina nabi Ilaahay baa loo waxyoodaaye, ayagu nabi Ilaahay ma ahee. Waxyigaanu marka qaabkee yahay? Marka waxyigaanu waa laba arrimoodba waa dhici kartaa in loo jeedo. Macnihi waxay tahay waxyigii loo waxyooday Nabi Ciise loo waxyooday oo loo sheegay, kabacdina Nabi Ciise markaa iyaga u gudbiyey, taa way dhici kartaa. Waxaa kaleetoo dhici kartaa waxyigaanu yahay waxyi ilhaam, wax la yidhaha waxyi ilhaam oo ah arrintaa in lagu ilhaamiyo lagu dhaqaajiyey na way dhici kartaa. Sida dee Nabi Muuse hooyadiisoo kale, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardicii faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami. Markaa Nabi Muuse hooyadiis baan u waxyoonay, Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka waxyigaasi waa waxyu ilhaamiyo ku dhaqaajin way lagu dhaqaajiyo. Tusaalahaan oo kale, markii shinnida laga warramayey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun, Suuratu Naxli aayadda 68aad. Marka waxyigaasi shinnada loo waxyoonayo, yacni waxaa weye waxyu ilhaamu, arrintaasi in lagu dhaqaajiyeyoo arrintaasi waa arrin maaragtay lagu dhaqaajiyey way macnaheedu. Waid waqti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, xawaariyiin aan u waxyooday, waxaan u waxyooday an aaminuu, rumeeya, bi aniga wa birasuulii, rasuulkaygana rumeeya. Rasuulku waa waxaa weeye waa Nabi maaragtay Ciise. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa, waan rumaynay, washhad, makhraati kaca, biannanaa annagu muslimuuna, inaan nahay kuwo hoggaansamaya oo Alla u hoggaansama inaan nahay, Nabi Ciisow ka makhraati kacaw. Id waqti qaala alxawaariyuuna, marka su-aal bay keeneen. Id waqti qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintay yidhaahdeen: yaa Ciisa, Nabi Ciise oo ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaayo, hal yastadiicu rabbuka, rabbigaa ma awoodaa, an yunazila calaynaa maa'idata min asamaa, inuu samada nooga soo dejiyo xeedho markaa cunto maaragtay ku jirto, in samadana looga keeno? Markaa mayna odhanin ogow yaa Nebiyallaahi, yaa Rasuulallaahi iyo midna mayna dhihin, magaciisii keliun baa ugu dhawaaqeen. Arrintaa waxaa dhici karta sharcigoodu inuu sidaas ogol yahay, laakiin innaga sharcigeenna markii la eego ummaddan lagu soo dejiyey oo Nabiga calayh isalaatu wasalaam lagu soo dejiyey, innagana na laga rabo inaan ku dhaqanaayey, nalaguna maaragtay nalaguna amray Nabiga calayh isalaatu wasalaam yaa Muxamed ma dhihi karno, yaa Ciisa ayagu say u dhaheen oo kale innaga nalooma ogola inaan dhehnaa yaa Muxamed, Muxamedow, magaciisa keliya inaan ugu dhawaaqno nalooma ogolo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Suuratu Nuur aayadda 63aad: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Soo maarti marka nabiga yeedhitaankiisa aad u yeedhaysaan dhexdiinna sidaad idinku isugu yeedhaysaan, magacihiinna isugu yeedhaysaan, maaragtay ha ugu yeedhina. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markii loo yeedhayo kaleeto, yaa Nebiyallaahi, yaa Rasuulallaahi baa la odhanaya. Allah subxaanahu wa tacaala ba yaa Muxamed ba ma odhan, Qur-aanka dhexdiisa kuma taalo yaa Muxamed, soo saas maaha de. Yaa Nuux waa laga heli karaa, laakiin yaa Muxamed Kuma taallo. Yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha annabiy baa Qur-aanka ugu taalla oo nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Laakiin kii oo magacaa loo naadinayo Ilaahay, yaa Muxamed, Muxamedow laleeyahayo, Qur-aanka kuma taalo. Bale nabiga calayhi isalaatu wasalaam markii ay maaragtay aan u yeedhayno, ummaddeennu ay u yeedhayso, waxaa weeye xitaa in codka kor loogu qaado lama ogola, kor loo dhawaaqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdukum bacdan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, markaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u yeedhaysaan, sawdkiinna yuusan ka kormarin sawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam, si hoose oo tartiib la xitaa loogu yeedhay. Soo marka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam dee asxaabtii la nooleyd ba markii laga hadlaya waa kan. Marka ayagu laakiin maxay yidhaahdeen? Yaa Ciisa, nabi Ciise oo ibna Maryama, Maryam wiilkoodii, wiilkeedii ahaayo. Marka magaciisa ay mujaradaha ugu dhawaaqeen. Waxaa dhici karta waqad yakuunu hada saa'iqan fii sharcihim, sharcigooda arrintaasi inay ku bannaan tahay baa markaa dhici karta wey. Laakiin innagu sharcigeenna waana laga reebay in nabiga calayhi salaatu wasalaam aan magaciisa keligiisa aan ugu dhawaaqno wey. Waxay yidhaahdeen: hal yastadiicu rabbuka, rabbigaa ma awoodaa bay yidhahdeen. Haddana hadalkan laftirkiisa xooga hadal yarhaadayg ku jira ah. Kisaaya asagu wuxuu akhriyaa hal tastadiicu rabbuka, meesha ahaydna rabbaka, saasuu Kisaaya akhriyaa. Oo taasee lagu xallina dhanka naxwada waxay ka dhigan tahay, waxaa la odhanayaa hal tastadiicu, ma awoodaa, waa qirada Kisaayi markaan akhrina wey, rabbaka oo badana la kordhigo, rabbaka an tas'ala, inaad weydiiso, rabbaka, rabbiga. Macnihi saasoo kale qirada Kisaayi saasaa dhanka naxwada laisu qabadsiinaya. Laakiin inta kale waxay akhrinayaan hal yastadiicu rabbuka. Hal yastadiicu rabbuka marka la yidhaahdana macnaheedu waxaa weye hal yastadiicu, ma awoodaa, rabbuka, rabbiga, an yunazila, inuu dejiyo, calaynaa, dushaannada, maa'idatan, xeedho, min asamaa'i, samada, inuu xeedho samada nooga soo dejiyo cunto ay ku jirtaay, rabbigaa ma awooda? Qaala markaa wuxuu yidhi: ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada. Arrintan xeedho maaragtay cunto ku jirtaay samada hana looga soo dejiyaay dalabkaa iska daaya oo Ilaahay ka cabsada, in kuntum hadaatiin mu'miniina, kuwa Alla rumaynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, arrintiiba ku sii maaragtay ku adkaysteenoo, nuriidu, waxaan doonaynaa, an naakula, inaan cunno, minhaa, xeedhada xaggeeda, wa tatma'ina quluubunaa, qalbiyaalka annagana ay xasilaan oo iimaan iyo yaqiin ziyaada aan sii hallow, wanaclama, aan ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad noogu run sheegtay nabinimadaada, wanakuuna aan noqonno calayhaa dushaannada may wanakuuna aan ahaano calayhaa dusheeda min ashaahidiina, kuwa ka maqraati kacaw. Markay uu kusoo adaadkaadeen soo maarti in xeedho samada nalooga soo dejiyo baan rabnaabayan, halkaasay fadhiisteen. Laakiin arrin adada waa khatara imaan doonta. Qaala wuxuu yidhi Ciisa, nabi Ciise ibnu Maryama: allaahuma, Allahayow, rabbanaa, rabbigaanow, anzil, deji, calaynaa, dushaannada, maa'idatan, xeedho, min asamaa'i, samada xaggeeda, takuunu, way ahaanaysaa, lana annaga, ciidan, ciid ahaata, liawalinaa, kaannaga hore, iyo waakhirinaa, kaannaga dambe, wa aayatan, ay ahaato mucjisiya cibro, minka adi xaggaaga ka ahaatay. Warsuqnaa, ilaahuna risaaq, wa anta adiguna khayru raasiqiin, inta waxay risaaqda kana u khayr badan baa tahay. Nabi Ciise haddaba xeedhadii Alla waa ka dalbay. Qaala wuxuu yidhi Ciisa, nabi Ciise ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ah: allaahuma, Allahayow, rabbanaa, rabbigaanow, anzil, daji, calaynaa, dushaannada, maa'idatan, xeedho, min asamaa'i, samada. Ilaahayow, xeedhada ay maaragtay weydiisteenu Ilaahayow noo soo dejiyo. Takuunu, waxay ahaanin, lana annaga, ciidan bay noo ahaanaysaa, ciid bay noo noqonaysaa. Ciid macnaheedu markaa maxay tahay? Ciid kelimadaasi waa ismun limaa yacuudu kullu sanatin, kulla sanatin. Magaca waxay u tahay shay sano walba soo noqnoqda. Innaga ciiddeenna sano walba soo noqoto marka maxaa weeye? Waa laba ciidood, Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa wey. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina likulli qowmin ciidan wa hada ciidunaa. Imaamu Albukhaari baa wariyey, Imaam Muslim iyo Ibnu Maajah warinaya. Qolo walba waxay leedahay ciid bay leedahay, annaguna ciiddaanadu waa tanaa. Kii oo marka Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa tilmaamaya. Liawalinaa takuunu ahaata lanaa annaga ciidan ciid, liawalinaa kaanaga hore iyo waakhirinaa kaanaga dambe wey. Kaanaga hore markay maxaa weeye? Waa qolada Nabi Ciise xilligiisii joogta wey. Wa aakhirinaa kaanaga dambena waxaa weeye Waa qolada gadaashiisa imaan doonta, oo waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo bixinin horteeda qoladii joogtay weeye, weli maaragtay Injiil haysatay. Wa aayatan, aayad iyo calaamad iyo mucjiso oo minka adi xaggaaga ka ahaatay ayay noo ahaanaysaa. Warsuqnaa, ilaahuna irsaaq, wa anta adiguna khayru raasiqiin, inta wax irsaaqda kana u khayr badan baata. Haddaba marka jawaabtii Alla waatana. Marka qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi: innii anigu munasiluhaa baan ahay midoo soo dejinaya calaykum dushiina. Taa ay dalbadeen waan idinku soo dejinaya. Faman yakfur, laakiin qofkii gaalooba, bacdu gadaal, oo minkum idinkayna ka mid ah, fa innii anigu ucadibuhu, waan cadaabayaa, cadaaban cadaab baan cadaabayaa, laa ucadibuhu, aan cadaabayn, axadan axad oo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid. Soo ayagu soo su-aal arrintaasi lamayna imaanino, waan soo dejinaya. Markaan soo dejiyey kabacdi qofkii gaalooba ayaga ka mid ah waxaan cadaabi axad caalamiinta ka mid a, cadaabaan cadaabin baan cadaabi. Ma la soo dejiyey mise lama soo dejinin? Waa arrin maaragtay culummada isla celceliyaan, ayadduna dee ma sheegin, ma caddayn. Waan soo dejinayaa qofkii idinka ka mid ahoo gaalooba, waan cadaabayaa cadaabaan cadaabaynin axad caalamiinta ka mida. Ma la soo dejiyey? Marka culammadu laba dhinac bay kala raacsan yihiinoo waxay leeyihiin Alla waa soo dejiyey. Oo maxaa lagu maaragtay loo daliishan karaa inuu Alla soo dejiyo? Alla wuu ballan qaaday inuu soo dejiyo, innii munaziluhaa calaykum, waa idinku soo dejinayaa buu yidhi. Wax allaale wuxuu Alla ballan qaadana sideeday u fulaysa. Marka arrintaasi arrin dhacday oo waxaa weeye la soo dejiyo. Qolo kale marka waxay leeyihiin ayaguna maye e waxaa weeye waxaa laga yaabaa Alla subxaanahu wa tacaala inuusan soo dejinin baa dhici karta. Macnihii sababtuna waxay tahay shardi baa lagu xidhay, shardigiina waxaa weeye way ka noqdeenoo waxay yidhaahdeen macnihii su-aashii waan ka noqonnay bay yidhaahdeen. Kabacdi markay su-aashay ka noqdeen oo ka toobad keeneenna kabacdi lama soo dejinin. Labadaa qola marka culummada labadaa waddo ayay mareen. Marka Qur-aanku laakiin ma sheegin la soo dejiyena la soo dejinin. Qaala Allahu, Alla wuxuu yidhi: ina anugu munaziluhaa baan ahay midoo dejinaya. Munaziluhaa waxaa sidaa akhriya Abu Jacfar iyo Naafic iyo Ibnu Caamir iyo Caasim, oo qiradan hadda aan akrinayna ah. Yani intaas waxay akhriyaan munaziluhaa calaykum, inta kale laakiin waxay akhriyaan munziluhaa calaykum. Munziluhaa nuunka la reebo, shadkana laga daayo. Qaala Allahu, Alla wuxuu yidhi: ina anigu munaziluhaa baan ahay midoo dejinaya calaykum dushiinna. Faman yakfur, qofkii gaalooba, bacdu gadaal, oo minkum idinkayna ka mid ah, fa innii anigu ucadibuhu, waan cadaabayaa, cadaaban cadaab baan cadaabayaa, laa ucadibuhu, aan cadaabaynin, axadan axad oo min alcaalamiin, caalamiinta ka mid ah. Waaya waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummii ilaahayni min duuni illah. Wadkur, xus, id waqti qaala Allahu, Alla uu yidhi: yaa Ciisa, nabi Ciisow, ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaayow, a anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi dadka ittakhiduuna iga yeesha wa ummiya iyo hooyaday ilaahayni laba ilaah min duuni illahi, ilaahay sukadiisu? Qaala wuxuu yidhi markaa nabi Ciise: subxaanak, Ilaahayo xumaan baa ka fogaato. Maa yakuunu lii, ima habboono, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii, waxaan iigu sugnaanin, bixaqin u xaq. In kuntu, haddaan ahaaday, qultu, hadalkaa midoo yidhi, faqad calimtu, Alla waad og tahay. Taclamu, waxaad og tahay, maa fii nafsi, nafsadayda waxa ku sugan, walaa aclamu, anu ma ogi, maa fii nafsika, nafsadaada waxaa ku sugan. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuubi, shayaalka maqan allihii ogaalka badnaa baa tahay. Nabi Ciise iyo hooyadiis de waa la caabudo oo qolaa caabuda, qolaa caabudda. Sidaa daraaddeed hadhowdii su-aashan baa la weydiinaya: Nabi Ciisow, dadka ma adiga u yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah iga dhig, maaragtay laba ilaah naga dhigta Ilaahay sukadiisu? Waxaan soo marnay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalitu halaathati. Qoladii yidhi way gaaloobeen, Ilaahay saddex waa kii saddexeeya. Saddexdaa marka maxay ula jeedeen? Waa Alla subxaanahu wa tacaala, Nabi Ciise iyo hooyadiis. Soo ma aragti? Marka qolo kale way ku xadgudbeen, waxay dhaheen Ciisa ibnullah.
Wa qaalat alyahuudu Cusayr bnullah, wa qaalat alnasaara almasiixu bnullah. Yahuud waxay dhaheen Cusayr baa wiilkii Ilaahay ah, Nasaarana waxay dhaheen Nabi Ciise baa wiilkii Ilaahay bay dhaheen. Allah subxaanahu wa tacaalana waa ka fogaya arrintaas. Marka su-aashan waxaa la weydiinaya Ilaahay isagoo ka xogaalsan baa su-aashan la weydiinayaa Nabi Ciise, oo la odhanayaa: ma waxaad tidhi oo dadkaad u tidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah ka dhigtay Ilaahay sukadiisa? Su-aasha maxaa Nabi Ciise marka loo weydiinaya? Waxaa loo weydiinayaa canaantu waxay ku socotaa qoladan wax caabudaysay, Nabi Ciise caabudaysay iyo Maryamo hooyadiisa caabudaysay bay canaantu ay ku socotaa wey, oo arrintaasi ayagaa lagu fadeexaynayaa. Ee Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay Nabi Ciise inuusan hadalkaa odhan. Waid waqti, wadkur xusid waqti, qaala Allahu Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa, Nabi Ciisow, ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaayow, a anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi, dadka u yidhi, dadka ma waxaad u tidhi ittakhiduunii iga yeesha wa ummiya hooyaday na ka yeesha ilaahayni laba ilaah min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, Ilaahay sokadiisa ani iyo hooyaday laba ilaah ka dhigta? Naafici, Abu Jacfar iyo Abu Camr iyo Ibnu Caamir iyo Xafse waxay akhriyaan wa ummiya oo ya-da la kordhigo. Inta kale oo soo hadhay waxay akhriyaan wa ummii oo ya-da markaa la reebo. Qaala wuxuu yidhi: subxaanak, Ilaahayoo xumaan baad ka fog tahay, in cid lagula wadaajiyaad ka fog tahay ood ka nasahanta, ceeb iyo nuqsaan oo dhan baad ka nasahanta oo ka fog tahay. Sidaas maa yakuunu lii ima habboono an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii wuxuusan igu sugnaanin bixaqin oo xaqaw, arrin aana xaq u lahayn inaan dadka aan ku idhaahdaay arrin iga suurta gasha ma aha. Taasuu Nabi Ciise u jawaabay. Maa laysa liya bixaqin, lii iyo liya labadaas waa laba qiro wey, oo Naafic, Abu Jacfar iyo Ibnu Kathiir iyo Abu Camr waxay akrinayaan maa yakuunu liya, inta kale laakiin waxay akrinayaan maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Nabi Ciise wuxuu yidhi calayhi salaam: in kuntu haddaan ahaaday qultu hadalkaa miduu yidhi, Ilaahayow hadduuba hadalkaa iga soo baxay, faqad calimtu, adiga awey. Hadduuba hadalkaa iga soo baxay, adigu waad ogtahay. Maxaa yeelay taclamu anigu taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii, nafsadeeda waxa ku sugan waad ogtahay, adigaaba iga warqaba. Walaa aclamu anuu laakiin ma ogi maa fii nafsiga, nafsadaada waxa ku sugan. Innaka adigu anta adigu callaamu lguyuubi, shayaalka maqan allihii ogaalka badnaabaa tahay. Marnaba marka arrintaasi aniga igama suurtagelin. Hadalkii marka uu yidhi, hadalkii uu yidhi oo uu kula hadlay uu markaan caddaynaya Nabi Ciise: maa qultu lahum, allow ooma dhihin, ilaa maa amartanii, waxaad amartay mooyaan, bihi shaygaas oo ah an icbudullaaha, Ilaahay caabuda, rabbii ani rabbigay wa rabbakum rabbigiinna. Wa kuntu waxaan ahaaday calayhim dushooda shahiidan midoo makhraati kacaya maa dumtu intaan dhex joogay fiihim dhexdooda. Falamaa goortii tawafaytanii aad i oofsatay, kunta waxaad ahaatay anta adigu alraqiiba midoo ilaaliya calayhim dushooda, wa anta adiguna calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidun baa tahay, midoo goobjoog ahoo maaragtay goobjoog u ah baa tahay wy. Nabi Ciise marka hadda wuxuu caddaynayaa qoladii loo dirayo hadalkii uu ku yidhi. Hadalkuu ku yidhi kee way? An icbudu llaaha rabbii wa rabbakum, Ilaahay caabuda rabbigay ah iyo rabbigiinna ah. Allow markaan dhex joogay mid ka maqhraati kacaya baan intaan dhex joogay, laakiin markaad i oofsatay, Ilaahay oo adaa ilaaliye ka ahaw. Kabacdi waxay sameeyeen ma ogi. Waa maa qultu lahum oo ma dhihin ilaa maa amartanii, waxaad amartay mooye, bihi shaygaas oo ah an icbudullaha, Ilaahay caabuda, rabbii ani rabbigayga ah wa rabbakum rabbigiina. Wa kuntu waxaan ahaaday calayhim dushooda shahiidan midoo maqhraati kacaya maa dumtu intaan ahaaday fiihim dhexdooda intaan dhex joogay. Falamaa goortii tawafaytanii aad i oofsatay. Oofsashada marka waxaa dhici karta, yacni oofsashadaani waxayba tahayba dee qoladii qoomkii oo jooga markay damceen inay dileen, soo Nabi Ciise lama sii qaadin, lama dallicin oo samada looma dallicin. Oofsashadu markay sheegaya waxaa weeye Markaad waxaa weeye aad qibdootayo, yacni aad sii qaadayo, wa rafactanii ilayka wey, kor aad ii qaaday. Id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya, soomaana soo maray Suuratu Alcimraan aayadda 55aad. Waxaa kaloo Suuratu Nisaa aayadda 185 kusoo marnay, bal rafacahu Allahu ilayh wa kaana Allahu casiizan xakiiman, oo in la qaaday. Markaad Ilaahay oo aad oofsato, yacni aad qaadayo, kunta waxaad ahaatay anta adigu alraqiiba midoo ilaaliya calayhim dushooda. Ilaahay oo adaa ka warqabow. Wa anta adiguna calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidun baa tahay midoo goobjoog u ah. Fasir labaad, wa anta adiguna calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidun baa tahay midoo daalacanayo. Laa yakhfaa calayka shay, laa yakhfaa calayka shayun, wax kaa qarsoon ma jiro. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa baan soo marnay. Shay arlada ku sugan iyo shay samada ku sugan Alla subxaanahu wa tacaala kama qarsoon. Aayadda shanaad ee Suuratu Alcimraan baan kusoo marnay. In tucadibhum fa inahum cibaaduk. In tucadibhum, Allow haddaad cadaabto, fa innahum ayagu cibaaduka, addoommahaagii wey. Wa in takfir lahum, haddaad u dhaafto, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu baa tahay midoo adag, alxakiimu oo farsamo wanaagsan. Ilaahayow haddii aad cadaabto hee addoommadaadigu, haddaad u dhaafto soo ma aha, adigu waxaa tahay midoo awooda oo weliba maaragtay farsamo wanaagsan. Halkan marka fiiri, fa innaka anta alcasiizu alxakiimi, nin dhaafitaan buu ka hadlay soo ma ahayn? Marka meeshii uu odhan lahaa fa innaka anta alghafuuru alraxiim uu odhan lahaa, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Sababtu waxay tahay qoladaani de waxa weeye waa qolo Ilaahay ka soo horjeesatay oo amarkiisa aan qaadanin, sidaa daraaddeed cadaab iyo ciqaab bay leeyihiin. Marka waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkoodii ciqaabkoodana Allah subxaanahu wa tacaala waa casiiz oo miduu awoodo weeye. Marka taasay marka fa innaka anta alcasiizu alxakiim sidaasuu marka u yidhihe, oo fa innaka anta alghafuur raxiim ma dhihin. Waaya, in tucadibhum haddaad cadaabto, fa innahum ayagu cibaaduka, addoommahagii wey. Wain takfir lahum haddaad u dhaafto, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu waa tahay midoo maaragtay adago oo qaalib ah, alxakiim oo farsamo wanaagsan. Yadacu shaya fii maxallihi wey, shay walba booskiisa dhigay. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi, haadaa midkanu yowmu maalin weeye, yanfacu asaadiqiina, kuwa runta sheegaya uu anfacayo, sidquhum runtooda wey. Lahum waxaa u sugnaatay jannaatun jannooyin, jannadaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal wey. Khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligood. Radia allaahu, Ilaahay uu ka raali noqday, canhum ayga xaggooda, waraduu canhu, ayaguna way raalli noqdeen xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Daalika kaasuna alfawzu waa liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi, haadaa yoomkaani yowmu maalin weeye, yanfacu asaadiqiina, kuwa runta sheegaya oo iimaankooda ku run sheegaya uu anfacayo, sidquhum runtooda anfacaysa. Marka yanfacu faacilkeeda waa sidquhum wey. Naafic wuxuu akhriyaa haadaa yowma yanfacu asaadiqiin, inta kale laakiin waxay akhrinayaan haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Waa maalin marka qolada runta sheegtay oo iimaankooda ka run sheegay, cibaadadooda ka run sheegay, hee ay waxaa weeye anfacayso, wax u tarayso, runtooda wax u tarayso. Lahum waxaa u sugnaaday jannaatun, jannooyin baa u sugnaaday. Marka waxay caddaynaysaa lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru, waxay caddayn u tahay haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidqu. Waxay anfacaysaa baa la yidhi kuwa yoomkaani yowmu alqiyaama ah, waa maalin ay anfacayso kuwa runta sheegaya, runtooda ay wax u tarayso. Qaabkay wax ugu tartay fasirkeedii waa marka hadda lagu sheegay. Lahum waxaa u sugnaatay jannaatun jannooyin, jannadaasoo tajri ay soconayso. Lahum tan waxay tahay waa jaari majruura khabar muqadam ahoo waxay tusinaysaa lidalaalati cala alikhtisaas wey, arrintan inay gaar u leeyihiin ayay tilmaamaysaa wey. Lahum duuna gayrihim wey, waxaa u sugnaaday ayaga oo aan kayrkood u sugnaanin jannaatun jannooyin, jannadaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal wey. Afartii webiga lagu sheegay Suuratu Muxamed aayadda 15aad, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Marka afarta webi baa maaragtay lagu sheegay aayaddaasi baa jannada markay ku helayaan. Tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaaliyin kuwa ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligood. Laa yaxuulu walaa yazuulu weye marka weligood waxaa weeye kana wareegi maayaan, arrintaasuna kuwa ka zuulaya maaha. Maxaa yeelay lianna aljannata laa tafnaa, jannadu ma dhammaato, walaa yafnaa naciimuhaa, barwaaqadeeduna ma dhammaado, walaa yamuutu ahluha, ehelkeedana ma dhinto, walaa yakhrujuuna minhaa, kana bixi maayaan. Soo ma aragti marka Allaha nageeyo jannadaas insha Allah. Radia allaahu, Ilaahay uu ka raalli noqday canhum ayaga xaggooda. Wuxuu Alla uga raalli noqday iimaankooda iyo camalkooda saalixa iyo baqdinta Alla subxaanahu watacaala ka baqaya. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Soo maarta marka jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan radia allaahu canhum waraduu canh dalika liman khashiya rabbah. Marka ugu dambaysa Allah subxaanahu watacaala wuxuu odhanayaa ehlu jannada, wuxuu odhanayaa: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum. Waxaan idinku soo dejinayaa raalli ahaanshahayga, weligayna idin cadhoon maayo, weligayna idin cadhoon maayo. Waa xadiid Imaamu Albukhaari uu warinayo, Muslimna asna uu wariyo, Tirmadina uu warinayo, xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu. Ehlu jannada hadalka ugu dambeeyu Ilaahay odhanaya waa taas: raalli ahaanshahaygaan idinku dejinayaa, weligayna idin cadhoon maayo. Radia allaahu canhum way marka Ilaahay waa ka raalli noqday, waraduu ayaguna way raalli noqdeen, canhu Ilaahay bay ka raalli noqdeen. Daalika kaas la soo sheegay oo ismu ishaaradu waxay ku dhacaysaa Ilaahay wuxuu u diyaariyey dadka saadiqiinta ah oo jannooyin ah iyo waaritaan ay ku waarayaan ah, Ilaahay inuu ka raalli noqday, ayaguna Ilaahay inuu ka raalli noqdayo. Daalika kaasay marka ku dhacaysa. Daalika kaasu alfawzu Liibaan weeye, alcadiimu oo weyn, waa Liibaan weyn weeye. Qofka liibaanayna waatuu Alla subxaanahu watacaala aayadda uu ku tilmaamay Suuratu Aali Cimraan aayadda 85aad, waana soo marnay: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga fogeeyo oo jannada la geliyo, kaasi waa liibaanay wey. Daalika kaasu alfawzu Liibaan weeye, alcadiimu oo weyn wey, waa Liibaan weyn oo wax ka weyn uusan jirin wey. Allah subxaanahu wa tacaalana jannadu wuxuu ku dhex qariyey, waa kuu tilmaamay yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka weynankeeda iyo liibaanta intay la-eg tahay qadarkeeda waxaa un ogaan karaa Allihii tilmaamay unbaa ogaan kara. Lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihinna wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ku inkiray nasaaradii Ilaahayna ka dhigteen Nabi Ciise iyo hooyadiisu, waxaa kaleeta Alla subxaanahu wa tacaalana uu sugay Nabi Ciise inuu arrintaa beri ka yahay. Halkaani wuxuu raacinayaa oo suuraddan weynna uu ku dhammaystiraya, ku gebagabaynaya, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu caddaynaya inuu iska leeyahay keligiis samaawaadka boqortooyadeeda iyo arlada boqortooyadeeda iyo wax allaale wixii ku dhex sugan, inaysan cid la wadaagsatay inaysan jirin boqortooyadiisa iyo awooddiisa, axad oo khalqigiisa ka mida inaysan jirin cid la wadaagsato. Lilaahi Allah ayuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadeeda. Allah subxaanahu wa tacaala keligiis baa iska leh. Jaar iyo majruurkan waxaa loo soo hormariyeyo waxay tahay waa liikhtisaasihi, inuu Allah subxaanahu wa tacaala arrintaa inuu gaar la yahay wey. Lilaahi Allah ayuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadeeda iyo wal ardi arlada. Mulki caam ah buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay, keligii baana maamula oo ku tasarufo. Iyo wamaa fiihinna, wixii u dhaxeeya sama, labada samo walba, laba samo walba u dhaxeeya, iyo arlada arlooyinka toddobada ah iyo wixii u dhaxeeya, iyo samadii arlada laftirkeedu wixii u dhaxeeya, inta way soo wada gelaysaa makhluuqaad ah. Alla subxaanahu wa tacaala asagaa iskale wey. Wa huwa Allana calaa kulli shayin, shay dhammaantii qadiirun weeye. Alla subxaanahu wa tacaala shay walba waa kii awoodo wey.
Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati walaa fi lardi inahu kaana caliiman qadiira. Shay walba Alla subxaanahu wa tacaala asagaa awoodo wey. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alard midlahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. In Alla subxaanahu wa tacaala si aad u ogaataan shay walba inuu asagu awoodo, shay walbana cilmi inuu kusoo koobay wey. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.